بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى maanta waxaan marti noo ah walaalkeen Sheekh Haybe oo aan jeclaan lahayn inuu kelimaad kooban ku saabsan towxiidka iyo shirkiga siduu inkirayo iyo sida Ilaahay isaga xaqa u waafajiyey inuu nooga sheekeeyo si kooban. Sidoo kale wuxuu waano iyo u dirayaa cid kasta iyo naseexo cid kasta oo maanta ku lunsan waddadii qabuuriyiinta ahlu shirkiga ama awliyada u yeeranaya ama meedka ku tawasulaya. Wixii uu samayn jiray waxyaabo ka mid ah oo baadida ahaana wuu noo sheegaya si kuwa ku jiraay ay uga baxaan. Ilaahay baana mahadsan na hanuuniyey annaga iyo isagaba. Kuwa weli baadida ku jiran waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii inay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala. Marka walaalkii Haybe, bal fadal, maxaad ka xasuusataa taariikhda hanuunkaaga iyo khaladaadkii hore jiray? Bal noo waran, insha Allahu tacaala. Fadal, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Mahad Allah ugu sugnaatay رب العالمين. Mahadda waxaa la leeyahay, markay mahadda la leeyahay, waxa weeye waa kelimatu tawxiid weeye, si markaa Ilaahay lagu shukrinayo, shukriga oo aqbalaya Ilaahay waa kelimatu tawxiid weeye. Waa dadkii shirkiga ka iishay, maaragtay, una iishay tawxiidka. Laakiin qofkan alxamdulilah iskale oo inta macala caloosha ku shubtay raashinka ama yacni nicmo kale helay, alxamdulilah yacni ay ka tahay jeejees bay noqonaysaa. Marka intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan ahay nin oday oo 70 jir aan ahay. Waxaana fahmay waqti 7 sano laga joogo ayaan waxaan kala gartay shirki iyo islaam ayaan kala gartay. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala garanaysiiyey. Waxaan leeyahay dadka 70-kii jira oo maanta tawxiidka ka cararaya iyo kuwa culummada isku sheegayo ayaguna tawxiidkii ka cararaya, la dagaalamaya, ama masaajida ku jireen ama meel duur oo kale ha joogeen, waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana wa tacaala intuusan jahanabo idinku waarin oo fursad haysataan, tawxiidkaa Ilaahay soo dhoweeye. Adinkuba waa sheegaysaan laa ilaaha ila Allah haddii la yidhaahdo Maxamadu rasuulullah in la islaamayo, haddee wixii ka ratimayey oo maaragtay tawxiidkiina yacni uu ku burayey ma qaadanaysaan. Hayaba labadaa isu keena. Marka anigu waxaa weeye idinkugu celinayaa, nin waxaan ahay qabuuraha aad iyo aad u xiisay jiro, ugu dadaali jiray. Ilaahay wuxuu bixiyo oo isagu gaar leeyahay oo cibaado ah ayaana qabuuraha ku caabudi jiray. Waxaan u haystay inay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala naagtii dhali weyda inay dhalaydo markii qabuuraha la tago, ama hal qabri ahaado ama laba ahaado. Qabuuraha markii la tago oo lagu tawasulo, la baryo, in naagtaasu ay maaragtay ilma helayso, taasaan rumaysnaa. Waxaan rumaysnaa oo kale maaragtay risaqa iyo lacagta iyo arrinta inay ii barakoobayaan oo ii maaragtay barakoobayaan oo jeebka aan ka buuxsanayo adduunyo iyo lacag haddaan baryo ayaga. Waxaan ogaaday in arrintaa Ilaahay khaas la yahay oo Ilaahay iska leeyahay. Baryahaas khaaskaa Ilaahay inuu iska leeyahay, wuxuu Ilaahay bixinayay oo qaybkaa inay yihiin ayaan rumeeyey oo yaqiinsaday. Markaan yaqiinsadana waa ka islaamay, Ilaahay baan u toobad keenay. Waxaan leeyahay marka maanta dadka 70 jir ama ka yaraadeen ama ku sinaa, odayaasha 70-ka jir oo xeerbeegyada, xeerka qabiilku oo diinta Islaamka aan lagu maamulayn, kitaabka Islaamka lagu maamulayn, waxa weeye waa gaalnimo, waa shirki, waa kufri. Maantana waad garanaysaan odayaal xeerbeegya ah oo Talyaani ka soo guuriyey oo Talyaanigii doortay. Talyaani ma islaam ba? In yaroo Ilaahay u nasteexeeye maahane tawxiidkaa qaadatay. Marka Talyaani baa arrintaa ka dambeeya. Soomaaliya asaga gumaysan jiray, isaga unbaa maaragtay xukumi jiray, odayaashuu qoran jiray, sharcigana isagaa u dejiyey, isagaa u dejiyey waxa kan xeer beegta la yidhaha. Marka waxa weeye arrintaas Ilaahay ha loo soo laabto, ha laga toobad keeno. Waxaa weeye diinta Islaamka shareecadeeda ha lagu dhaqmo.
Adoo muwaxida ayaad qaadanaysaa. Waa ka dambaysaa shareecadu, shareecadu waa ka dambaysaa, salaadu waa ka dambaysaa. Muwaxid markaad tahay ayaad ku dhaqmi kartaa arrintaas. Salaadiyaa laga aqbalayaa marka haddaa muwaxid tahay, waxaa laga aqbalayaa yani maaragtay soonkii, sakadii, waxaa laga aqbalayaa xajkii. Laakiin dadka ku wareersan maanta, ayagoo meel maaragtay tawxiidkii la dagaashan oo ayagii maaragtay tawxiidkii la dagaashan, hadday ku dhintaan oo awliyada u yeeranayo, maaragtay u yeeranayo awliyada, ama waa u yeerteen awliyada, sheekha u yeerteen, meeshay rabaan uga yeerteen. Marka dadka sidaas rumaysan jahannamay ku waarayaan hadday ku dhintaan sidaas. Waa dadka Ilaahay jahannamada ugu talagalay oo gaalada laa ilaaha ila Allah diidan. Kuwaasu laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah ka xigta jannadii, jannadii saasaa ka xigta. Laakiin adinka maxaa waxaa la rabaa inaad adigu ka soo baxdaan arrintan oo tirahdaan: annagu wixii oran ku jir jirnay waa ku kufrinay, haddaanu tawxiidkii qaadanay, tawxiidku wuxuuna farayay iyo islaamnimadii haddaan qaadanay. Adinka markaasaa xaqii noo maaragtay Ilaahay noo aqbalaya sooma. Marka arrintaasu sidaas weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Jazaaka Allahu khayr, akhi Haybe. Waa nin odaya taariikh badan oo soo joogay, weliba hadda waa khad buu ku jiraa oo yani xoogaa wararkii laga yaaba soo koobo, laakiin aad buu noogu sheekeeyey siduu qabuuraha u caabudi jiray iyo siduu u tawaafi jiray iyo siduu wax uga dalbi jiray waagii uu mushriga ahaa. Faalxamdu lilahi aladii hadaah. Ilaaha isaga hanuuniyaa mahadle, annagana naga hanuuniye baadidii iyo indhala-aantii qabuurinimada iyo xeerbeegtii ku daba socoshada. Marka dardaaran buu bixiyey sheikhu. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa dhaga laab u daloola in warkaasu ku dhaco. Ilaahay u toobadkeena dadka weli maanta qabuuraha iyo awliyada iyo shuyuukhda dhimatay rajo ka qabo, kuwa munaaqibka iyo jawhara nafiiska iyo burdaha iyo tafriixul khaatirka diin ka dhigtay ee sunnada Nebi Maxamed iyo tawxiidkii ka tegey. Ilaahay u soo laabta. Fursad baad haysataan ku toobad keeni kartaan. 70 jir isagoo abuu toobad keenay oo uu qirayaa shalay inuu mushrik ahaa, waa sharaf iyo cizi karaam. Maantana Ilaahay waxiday subxaanahu wa tacaala. Ha ka xishoonin inaad Ilaahay u laabatood baadidii ka baxdo. Haddii kale maanta waxaad ka xishootay inaad soo laabato oo shirkigaaga waad isku qancisay, yaan lagula yaabin. Berri jahannama kaa xishoon mayso. Waxaad ogaataan sida sheikhuba yiri weeye, kuwa ahlu shirkiga Ilaahay baa u ballanqaaday naarta, naartay ku waarayaan cidda tiri waa Alleh, liqowlihi tacaala: inahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Ninkii Alla u shariig yeela ee shirkiga isagoo rumaysan ku dhinta, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoygiisuna naar weeye uu degayo. Daalimiinta mushrikiinta wax u gargaarayaana ma jiraan. Inuu sanam baryo iyo inuu shiikh baryo iyo inuu weli baryo iyo inuu geed baryo waa isku mid. Maxaa leeyahay? Waa dacwatan ligayr illaahi, Ilaahay khayrkii oo loo yeertay wey. Waxaan mar labaad bogaadinayaa Sheekh Haybe oo isagu maanta wakhtigiisa muhiimka ah noo yimid si uu muxaadarooyinka noogala qayb qaato, dacwadu ka qayb qaataa, xaqii buu caddaynayaa. Isagoo 70 jira ayuu idinkugu yeerayaa dhallinyaro iyo waayeel iyo rag iyo dumarba wixii uu shalay ku lumay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qaar badan inay fahmaan oo ay laabtaan, oo sida sheikhu maanta go'aanka u qaatay oo kale uu go'aan qaato oo xaqaas ku dhego oo jahannama lafiisa uga boqo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa camalkeenna saalix inuu ku daro dacwadan aan wadno oo dacwatu tawxiida oo shirkiga lagu burburinayo, ee sunnada Nabiga iyo tawxiidkana lagu saarmarinayo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.